Natiijo hordhaca oo ka soo baxday doorashadii madaxtinimada ee shalay ka dhacday dalka Sri Lanka ayaa muujinaysa in codadka ilaa hadda la tiriyay uu ku horeeyo ninka lagu magacaabo Anura Kumara. Kumara ayaa ku guuleystay 53% codadka ilaa iyo hadda la tiriyey. Sidaasi waxaa shaaciyay guddiga doorashada. Waxaa kaalinta labaad ku jira hogaamiyaha mucaaradka Sajith Premadasa oo helay 22%, halka kaalinta saddexaad uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya. Anura Kumara ayaa haddii uu ku guuleysto doorashadan waxaa sugaysa shaqo adag oo ay ugu horeyso kor u qaadidda shaqaalaha fadhiidka ee dalkaasi, kaasoon weli ka soo kabsan qalalaase dhaqaale oo dalkaasi ragaadiyay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Doorashadan ayaa tii ugu horeysay ee dalkaasi ka dhacda tan iyo markii uu dumay nidaamkii dhaqaale ee Sri Lanka sanadkii 2022kii, markaasoo dalka laga waayay sarifka lacagaha qalaad, taasoo keentay inay dadku awoodi waayaan inay soo iibsadaan waxyaabaha aasaasiga u ah sida gaaska, daawada iyo cunnada.